Yaajuuj iyo Maajuuj baa soo baxay iyo Dajaal baa soo baxay, waa sheeke bereley. Waa Maraykanna Dajaal ma aha, muxuu ah Yaajuuj iyo Maajuujna Shiina ma aha. Dajaal waa shaksi carruurtii Aadam dhalay buu ka mid yahay, laakiin waa nin fidno badan, aakhiru zamaanka soo bixi doona, ilaahnimo sheegan doona, ku dagaalami doona, dadka inta raacda lagu fidnayn doono oo barwaaqo la siin doono, inta diiddana abaare iyo aafad lagu ibtilayn doono, laysku imtixaani doono, dadka badankood raaci doona. Inta ugu badan ee raaci doontana Yahuudda waa Yahuudda hormuud u noqon doonta, sida Nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Ninkaasi dhulka dhan buu mari doonaa, fasaadin doonaa, marka laga reebo Makiya Madiina. Labada goobood malaa'ig baa waardiyeynaysa, ma geli karo, wuu dul imaanayaa, wuu ka noqonayaa, laakiin adduunka intiisa kale wuu maraya. Aakhirkiisana waxaa dili doona Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa soo degi doona, kadibna wuxuu ku dili doonaa meesha la yidhahdo Suuriya, Dimashq, dhulka hadda dagaalladu ka socdaan, Filistiin iyo Suuriya iyo Shaam, dhulkii laysku dhihi jiray, meesha ugu adaga laysku heli doonaa halkaa waaya. Dajaal marka waa shaksi ee dowlad ma aha. Dajaal waa shaksi ee dowlad ma aha, lamana gaadho waqhtigiisii, waa soo bixi doonaa. Maraykanna ma aha, tafsiir saxa maaha kaas. Sidoo kale Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa ummad kale. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam markay soo bixi doonaan waxaa ka horrayn doona Yaajuuj iyo Wamaajuuj inay yimaadaan, Dajaal baa ka soo horrayn doona. Dajaal markuu yimaadana waxaa imaan doona Nebi Ciise oo dili doona. Nebi Ciise markuu soo degoo dilo, wuxuu hoggaamin doonaa mu'miniinta dhulka ku nool. Markaa mu'miniinta markuu hoggaamiyo ayaa marka waxaa lasoo fasixi doonaa Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Yaajuuj iyo Wamaajuuj markii lasoo fasaxo, wax kastoy arkaan bay afka marinayaanoo liqayaan oo baabi'inayaan. Waxaa lagu leeyahay marka Nebi Muuse, Nebi Ciise, addoommadayda mu'miniinta ee kula socda buuraha korkooda saaroo halkaa ku carara. Buuraha korkooday ku cararayaan, halkaasay ku badbaadayaan. Yaajuuj ama dhulkay marayaan, markay dhulka wada maraanay wax walba liqaan ayaa marka waxay leeyihiin wixii dhulka jooga waan baabi'inaya, aynu kor ku duullo. Markaasay intay hubkooda qaadaan bay kor u ridayaan. Waxay leeyihiin wixii kor jiray baan soo dhammaynayna, ilaan dhulkii waa dhammaynay. Markay kor u ridaan, hubkii oo dhiig le baa ku soo noqonaya, waa lagu imtixaanaya. Markaasaa waxay leeyihiin wixii kor naga jirayna waa dhammaynay. Halkaa maray marayaan oo kibirsan yihiin oo wax ismoodayaan baa Ilaahay wuxuu ku soo saari doonaa baa la yidhahdaa dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kale ah. Sangaalla ma taqaana? Reebagaalkuma yaqaan, dadka xoolaha dhaqi jiraa yaqaan. Dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kalaabuu Ilaahay ku soo saaraya, markaasuu halkaa ka wada gelaya, way daadanayaan. Marka dhulkiibaa meydkoodii iyo qashinkoodiibaa dhulka baranaya, dhulkao dhan baa uraya. Halkaa markay marayso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada wuxuu ka keenayaa roob aad u badan oo dhulka nadiifiya. Markaasuu meydkoodii iyo qashinkoodii intuu qaado buu badaha ku daraya. Dhulkii marka la nadiifiyo, meydkoodii iyo bakhtigooda laga nadiifiyo, ayaa Allah wuxuu leeyahay Ciise iyo mu'miniintii, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday soo dega. Marka dhulkiibay marka ku soo degayaan oo nadiif ah. Marka waa mar qiyaamadii soo dhowdahay oo adduunkii marka la gebagabaynayo. Dhacdooyinkani marka waxay isu daba yaallaan sida Nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Ma aha yani Maraykanna ma aha, Shiinana ma aha, wax weli yimidna ma aha, waa tafaasiir khalada waayo. Laakiin dadkaa isla doondoonanaya waa wax uun bini aadamku isla doondoonayo oonu sax ahayn. Wallahu aclam.
Derbigan Qur-aanku wuxuu ka tilmaamayaa siduu sameeyey. Laba buurood dhexdood ayuu rabaa inuu teed ka dhiso. Teedka kan taariikhda intaynu garanayno waa teedadkii ugu horreeyey xadiid lagu isticmaalo. Dunidaynu maanta joognaa shan dabaq wax ka badan lama dhisi jirin, iyo afar dabaq iyo meelahaasi, sidan Yurubta hore qadiimkaa ku aragteen oo dhan. Intii aan la baranin Birta iyo sibidhka in laysku daro, intaan la baranin birta in loo isticmaali karo dhismaha. Technologyga dunidu wuxuu ahaa dhagaxan haddii la wado ama jaajuurkan la wado, markuu xad gaadho inuu soo dumayo. Ee wiilkii keenay birta tan iyo sida ee Ingiriiska joogay, waxoogaaga intuu walwalaaqay markii dambe New York tegey. New York daarigii ugu horreeye dhaadheeraaya la dhisay 20 20 dabaq bay ahaayeen. Mucjisay ahayd in 20 dabaq la dhiso. Dunidoo dhan baa u daawasho tegaysa in New York 20 dabaq laga dhisay. 20-kaa dabaq ninkii ku guulaystay wuxuu keenay technology ah in birta sulb laga dhigi karo, steel inta laga dhigi karo, in dhismaa loo isticmaali karo. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn technologyga ah derbi in la dhiso iyadoo bir la adeegsanayo. Dabeetana laba buurood dhexdood buu wuxuu samaynayaa derbuu ka dhisaya. Derbigaasi wuxuu yidhi, waxay ii keentaan زبر الحديد, birtoo la googooyey ii keena. Birtiibaa meesha qaabkii engineeringku uu ogolaa markaa laysu saaray. Kadibna dab buu ku shiday. Birtii markay kululaatay, caddaatay, kadib buu wuxuu keenay qatar ama nuuxaas buu ku shubay. Birta adkeenshiyuheedu inta badan waxay ku xidhan tahay materialka lagu walaaqo marar badan, ama carbon ha noqdo, nickel ha noqdo, waxyaabaha kan sida laysugu walaaqo. Wuxuu sameeyey derbi biro googo'an ah oo dabeetana la gubay oo dabeetana lagu shubay nuxaas oo kadibna sisib noqday. Rabbi wuxuu ku sifaynayaa derbigan laba shay. Marka hore waa meel aan la kori karin oo sisib ah, waa very smooth, waa meel aan qaab loo fuulo lahayn oo dheer. Marka labaadna waxaa la yidhi naqbigu kama suurtagal aha, waa bir la adkeeyey oo aan maxay wax lagu drill gareeyo aan loo haynin ama qaab loo dalooliyo. Markaa lamana kori karo, lamana daloolin karo Qur-aanku ku tilmaamaya. Idan waxay tilmaamaysaa Dulqarnaynkii dunida sida tan u maray inuu wuxuu watay cilmi iyo technology ay ka mid ahayd.
Markii la furo oo la soo daayo, meel kastoo dhulka oo sarraysana ay ka soo daataan. Yacni waxaa laga hadlayaa isbeddelka weyne imaan doona, isbeddellada adduunka ku soo socda mid ka mida. Ayib, axaadiista nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labada aayadood macnaha ay si duuduuban u sheegeen iyo qisada nimankaas bay faahfaahin siyaada ku dartay axaadiista nebigu sal lla lay slam. Horta abtir ahaan waa aadame. Yaajuuja wamaajuuj jinna ma ah, malaa'igna maaha, jinsi kalena meehee, waa ibni aadam. Horta qodobka labaad weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay wakhtigay soo bixi doonaan. Waxay soo bixi doonaan markii Dajaal yimaado, beenaalihii Dajaal ahaa ee Nebi Ciise ka daba yimaada, ee uu soo dego Nebi Ciise ee uu Dajaal dilo. Dajaal markuu dilo, dad yaroo Nebi Ciise uu la socdo oo daa'ifa mu'miniinta ka mida ayaa marka dhulka jooga, gaalana waa la joogta. Xilligaasaa la soo daynayaa. Marka la soo fasaxoy soo fakadaan, wax alla waxay soo maraanoo lacagtay marinayaan, biyo iyo baadtoona ka tegi maayaan, bini aadan ka tegi waa cunayaan. Nebi Ciise ayuu Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay, dadkan yar ee mu'miniintaee kula socda waxaan soo daynayaa addoommo aydaan awood u lahayne, buuraha korkooda kula carar baa la leeyahay. Markaasay buuraha ku cararayaan. Yaajuuji wamaajuuj dhulkay marayaan intii Ilaahay u qadaray. Markay dhulka cagta wada mariyaan, wixii ay arkaanna cunaan oo dhammeeyaanba, wixii biyo iyo baada ay eber ka dhigaan, yay markaasi isla weynan iyo kibir waxay leeyihiin, wixii dhulka jooga oo dhan ka adkaanaya, aynu cirka ku duullo, samadaa inoo dhiman, cirka aan ku duullo. Markaasay fallaadho iyo leebab intay qaataan bay kor u ganayaan. Leebkii iyo fallaadhiga waxay ku soo noqonaysaa iyadoo dhiig leh, ila waa la ibtilaynahayaa moogta. Markaasaa waxay leeyihin, wixii kor jirayna waa ka takhallusan. Maray heerkaa joogaanoo isla wen yihiinoo kibir sanka taagayaan ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa dixiri sangaallaha leeg. Sangaallaha ma taqaana? Yaa dee magaalkuma yaqaano, laakiin dadkii geela dhaq jira wa yaqaan. Waa baal yaroo sanka geelu markuu hindhiso ka soo dhaca waay. Kaasaa Ilaahay ku sallidaya. Kiibaa markaa qoorta ka gelaya, ayagoo dhan buu daadinaa. Marka ninkii kibiraaniyiinta cirya dhulba ka adkaaday, dixirigaa yarka abaa eber ka dhigaya.
Way daadanayaan marka, bakhtigoodii baa dhulka buuxinaya. Markaas dhulkoo uray iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo mu'miniintiiyo buuraha ku cararay, buuraha korkooda saaran, xaaladda iyadaabaa roob Ilaahay soo daynaya. Marka roob baa da'aya, roobkaasaa marka qaadaya qashinkoodii iyo lafahoodii iyo urkoodii qaadaya, badaha ku daraya. Dhulkii oo nadiif ah ayaa Nebi Ciise iyo marka mu'miniintii la socotay soo dega laleeyahay, dhulka imaanaya. Dhulka markay u soo degaan, qiyaamadii baa soo dhow. Markaa dabayl yar baa imaanaysoo khafiif ah. Kooxdii Nebi Muuse Nebi Ciise la socotee mu'miniinta waa inta ugu dambaysaee mu'miniinta ah ee dhulka joogi doonta, ee ugu dambaysa tegi doonta. Waa kooxdii iyada ahayd bay dabayshaasi maraysaa, naftay ka qaadaysa. Kooxdaasi markay tagto dhulka waxaa isugu soo hadhaya dad gaalo ah, wax laa ilaaha ila allahu leh ama Allah Allah leh, riwaayada Muslim. Dhulka ma joogaya markaa, gaala isugu soo hadhaysa, yatahaarajuuna tahaaruja alxumur, sida dameerahoo kale isu roorsanaya. Dadka noocaasa bay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Marka tafaasiisha noocaasuu nabiga bixiyey sal alla alay waslam. Sadigii uu ku xidhay nebi maxaan u jira uu ku xidhay Dulqarnayn ku xidhay, sadigaasay ku xidhan yihin. Xadiistu waxay tilmaamaysaa inay kolba isku dayaan inay ka soo gudbaan oo qodaan oo kolbay muxuuha ka hoydaan oo haddana meeshiisa ku soo noqdo ku rafaadsan yihiin, laakiin aakhirka way uun soo bixi doonaan oo wakhtiga Ilaahay qadaray baa la soo saari doonaa. Tafaasiisha waxaa bixisay axaadiista nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Su-aashu waxay tahay, xaggey joogaan marka? Soo ma intaasi waa macluumaad siyaadee, laakiin xaggey joogaan? Allahu aclam. Jawaabteedu waxa weeyaan Allahu aclam. Dhulka Ilahay xaggee kaga noolyahay ma la yaqaan. Kollay sida Qur-aanka laga fahmay Suuratulkahfi, dhanka bari bay xigaan, bari bay jiraan, leanna Dulqarnayn meesha uu kula kulmayo waa markuu dhanka bari aaday. Wa baaxitiinta qaar ka mid oo kutub qortay baa waxay leeyihiin Yaajuuj iyo Maajuujkan laga warramayo waaba Jaynaba, waa Shiinaha. Nimankiisoo derbiga ma soo goosan. Waxay leeyihiin oo weliba ay ku darayaan caalamkan hadda awooddiisii dhanka Shiinaha aaday, Shiinihiina adduunka ku soo fakaday, tiradiisuna ayba wax walba ka badanta, wax walba uu jiidhi karo, halkaasayba geliyeenoo waxay yidhaahdeen meel kaloo ummad badani ku xariisantah lama haye, adduunkii satellite baa soo wada sawiraye, adeer Jayna wey nimanku. Halkaa rag baa dhigay. Laakiin tafsiirka noocaasi waa tafsiir baciid ah, waa tafsiir fog, waa tansiil iska la dhihi karayo muxuu ahay, waa uun ninunbaa uun iska yidhi, isaga ijtihaaday. Masaladu marka waxay ku fiican tahay, Qur-aanku wuxuu sheegayna waa rumaynaynaa, axaadiista nebigu intay ku dartay iyo tafaasiishana waa rumaynaynaa, xaggay joogaan iyo wixii intaa gaadhsiisanna waa ka aamusayna, wakhtigeedaa la sugi, laakiin Ilaahay inama gaadhsiiyo.